Warqaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qoray dowladda Kenya, islamarkaana uu ka doonayay bal in ay faahfaahin ka siiso diyaarad Kenya laga leeyahay oo magaalada Kismaayo ka qaaday Axmed Madoobe, ayaa ilaa iyo hadda looga soo jawaabay. Maxay tahay sababta keentay in Kenya ay ka jawaabi weyso warqaddii xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uga timid? Barnaamijka ayaan rabaa qodobka koowaad inaan idinkugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Waxaa beenowday in ay dowladdu qaaday tilaab ay u yeeranayso safiirkeedii u fadhiyay magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gebi ahaanba diiday wax tilaaba oo xagga Kenya ah in la qaado. Waxa uu sheegay inuu Kenya sii doono fursad ilaa ay kala soo hadashana uu sugayo. Maxay tahay sababtuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday in tilaab ay dowladdu qaado, maadaama diyaarad Kenya laga leeyahay Axmed Madoobe ay Kismaayo ka qaaday iyadoo aan Muqdishoba soo marin? Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa, suurtagal ma noqon doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasbado wadamada saddexda ah oo Axmed Madoobe kaga adkaaday oo ay Kenya ku jirto? Haddii uu kasban waayo, wadada u furan Xasan Sheekh, ama haddii uu kala wareegi waayo Axmed Madoobe wadamadaas, wadada Xasan Sheekh u furan, iyo haddii uu kala wareego wadada u furan, intaba barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Haddiiba ay saddexdaasi wadan ay Axmed Madoobe la sabteen, Xasan Sheekh waxaa qasaba inuu qaato awaamiirta ka timaada saddexdaasi wadan. Amarka ay bixiyaan buu qaadanaya. Waxaa dhici karta inay yidhahdaan xataa la heshii Axmed Madoobe, wax dooda ma ka keeni karaa? Haddii uu ka keeni waayo oo lagu qasbo inuu Axmed Madoobe la heshiiyana, maxaa muuqda oo markaa kadib rajadiisii iyo siyaasaddiisii ay noqonaysaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya arrinta Kenya iyo Soomaaliya, ama Kenya iyo dowladda Xasan Sheekh, arrinta Axmed Madoobe iyo saddexda wadan ee Xasan Sheekh gacantiisa laga bixiyey, ee guushan hadda Jubbaland ay hananayso ama Axmed Madoobe uu kaga adkaanayo Xasan Sheekh iyo Xamza. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada channelkan ku xiran, subscribe saaro. Haddii aadan nagu cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo hadda wax jawaaba ka waayey dowladda Kenya. Warqad baa laga qoray magaalada Muqdisho kadib diyaarad laga leeyahay dalka Kenya markii ay magaalada Kismaayo ka qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kalena Kenya ay jebisay amarkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay cunaqabateynta ku saartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kenya waxay u bareertay ummadda Soomaaliyeed ee tustay Xasan Sheekh Jubbaland inuusan cidna ka celi karin, madaxweynaha Jubbalandna inuusan Xasan Sheekh hor istaagi karin, taasoo micnaheedu yahay awoodda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in aysan jirinba gebigeed. Waana dhaawac weyn ee Xasan Sheekh soo wajahay, dowladda soo wajahay, amarkiisana soo wajahay. Warqad baa loo qoray dowladda Kenya, safiirkeedii Muqdisho loogu dhiibay. Warqaddu ballantu waxay ahayd inay ka soo jawaabaan. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo wax jawaaba oo ay Kenya ka bixisay warqadaasi haba yaraatee ma jirto. Kadib waxaa kulan qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrimaha ugu waaweyn ee lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah inay dowladdu tallaab qaado, safiirka u yeerato, safiirka Kenya jooga Muqdishona ay tiraahdo la tashi ugu laabo dalkaaga, kadibna la joojiyo qaadkii ka imaanaya dalka Kenya. Intaas waxaa soo jeediyey rag ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh aa loo soo jeediyey dhammaan intaas. Xasan Sheekh wuxuu yidhi lama samaynayo, safiirna loo yeeri maayo, safiir jooga Muqdishona la cayri maayo, jaadkana lama joojinayo. Ra-iisul wasaare Xamse iyo saaxiibadii kale way la yaabeen. War Madaxweyne Xasan Shiiqow, Kenya waxay noogala safatay Axmed Madoobe, wax noo dhimanna ma jiraan, maxay tahay sababtaad ku diidayso? Maya, yiri, safiirna loo yeeri maayo, safiirna la cayri maayo, jaadkana lama joojinayo. Intaas markuu go-aan uu qaatay waa laga daba hadli waayey. Ra-iisul wasaare Xamza wuxuu jeclaa in jaadka la joojiyo, safiirka loo yeero, safiirka kale Kenya u jooga Muqdisho la cayriyo, meeshaasna ay dowladdu ku muujiso awoodda madax banaanida dalkeenna, Kenyana la tuso jawaab cad. Laakiin Xasan Sheekh waa uu diiday. Iyadoo weli jawaab la sugayo ayaa waxaa ku biiray magaalada Nairobi tegay wufuud ka socota Etoobiya oo sirdoonka Etoobiya ay macnaha ay ka kooban yihiin.
Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmedna xubno ka socda ay la socdaan. Madaxweynihii Jubbaland bay heshiise la galeen magaalada Nairobi. Waa shir saddex geesooda, Jubbaland, Kenya iyo Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarjab labaaday ku tahay marka nidaamkiisii iyo dagaalkii uu Axmed Madoobe kula jiray. Waa Kenya oo Axmed Madoobe la safan, waa Etoobiya oo Axmed Madoobe la safan. Xubno ka socda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale Kenya gaaray oo madaxweynaha Jubbaland haddana Kenya kula kulmay magaalada Nairobi. Waa saddex wadan oo lafdhabar u ahayd siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, waana saddex wadan uunan maanta dagaal la geli karin. Haddiiba ay Etoobiya, Imaaraad iyo Kenya Axmed Madoobe la safteen, waa dharbaaxo kale oo ka xanuun badan dagaalkii Raaskabooni. Afkiibaa juqda gabay, wax lagu hadla male, jaadkii lama jooji karo, safiirkii lama cayri karo, safiirkeennii Soomaaliya u jooga Nairobi looma yeeran karo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay faa'iidada Kenya ii taallaa ka badan. Rag ku dhadhow xafiiska Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay ii sheegeen inay u badan tahay inuu Xasan Sheekh isdhiibay, siyaasaddiina looga adkaaday. Saddexdii wadanba haddii gacantiisa laga bixiyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keliyuu sugayaa go'aanka ay soo saaraan saddexdaasi wadan, Imaaraad, Etoobiya iyo Kenya. Hadday yidhaahdaan war Axmed la heshiin, kobihiisuu gacanta ku qaadanayaa, Axmed uu la heshiin doonaa. Haddii lagu yidhaahdo aqbal 5ta sane Axmed Madoobe la doortana, wuxuu ku qasban yahay inuu aqbalo. Xataa baryootan maaha, amar baa la siinaya. Waa Imaaraad, waa Kenya, waa Etoobiya. Meeshaas waxaa ka cad marka Xasan inuu yahay keliya nin sugaya fariin uga timaada saddexdaasi wadan. Amarkii ka soo baxa ayuuna fuli doonaa. Hadday maanta yidhaahdaan Axmed Madoobe Kismaayo ugu tag, Xasan Sheekh waa diyaar. Waa xogtii ugu dambeysay oo aan ka helayo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababtuu tilaab u qaadi la'yahay? Madax banaanida Soomaaliya iyo faa'iidada uu Kenya ku qabo yaa u qiimo badan Xasan Sheekh? War Xasan martuufka jaadka, marduufka jaadka gunnada uu ka helayo ayaa dal iyo dad iyo qarannimo uga qiimo badan. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh jaadka Kenya ka imaanaya marduufkiiba inta lacago ugu jirta ayaa qarankan iyo madax banaanidan iyo jiritaanka qarankeenna iyo soomaalinimada iyo wallahi jaadkaas inta uga imaanayso ayaa uga qiimo badan. Hadalka inuu koobnaadaa muhiima. Marka wuxuu fiirsanayaa dantiisa gaarka ah ee maanta Kenya ugu jirta. Itoobiyana weji ay u haysa ma laha. Hadduu iswaalo, hadduu hadal diido, hadduusan diidin, Etoobiya waxba kama gelin. Dagaalka ay Xasan Sheekh kula jirto way sii wadaysaa. Waxaa keliya la sugayaa marka in ay go'aano soo saaraan saddexdaasi wadan arrinta Axmed Madoobe. Waxaa dhici karta barnaamijkan adoo daawanaya inaad hesho xog ah inay soo jeediyeen dowladaha Kenya, Etoobiya, Imaaraad in wada tashi iyo wada hadalba loo furo Jubbaland iyo Xasan Sheekh. Waana maqli doontaan, hadalkayga meel ku qora, waa maqli doontaan. Wada hadal ayay ka codsadeen dowladda Xasan Sheekh wadamada Kenya, Etoobiya iyo Imaaraad in Axmed Madoobe lala furo. Warkaas markuu soo dhaco, madaxtooyadu waxay isku dayi doontaa inay dadka jahawareeriso si aynan bulshadu aynan u ogaanin dhabarjabka xagga Axmed Madoobe uga yimid. Meel kala dadka loo jihay doonaa. Waxaasoo dhan anigu waan la socdaa, laakiin waxaan dadka u sheegayaa maanta, horena waan idinkugu sheegay, weligay koox ama siyaasi aan taageeray, wallaahi oo bilaahi tallahi lagama adkaan. Axmed Madoobana anaa taageersan, horena waan idinkugu sheegay, mana laga adkaan doono. Axmed Maxamed Islaan ayaa la wada hoostegaya, Xasanna Axmed Madoobe isku dhiibi doonaa. Waana mid aan idinka hubo. Kollay saacadaha soo socda ayaad dhegihiina ku maqli doontaan, aniguna waan idiin soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh.